Waxaa magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya loo diyaar garoobayaa caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee ismaamulkaasi ee dhowaan la doortay, iyadoo la filayo inay ka qayb galaan dad fara badan oo mas-uuliyiina. Caleemasaarka mas-uulkan oo lagu magacaabo Cali Bunow Qorane ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin fara badan, duqey iyo waxgaradka ka soo jeeda waqooyi bari Kenya iyo qaar ka mid a salaadiinta Soomaalida, iyadoo dadka halkaasi ka qayb galayana ay aada u soo dhoweeyeen mas-uulkan, islamarkaana la filayo in waxqabad ballaaran uu la yimaado oo dhinaca shaqada la xiriira. Magaalada Gaarisa ayaa lagu ballansan yahay maalinta beriya in caleemasaarka mas-uulkaasi ismaamulka gobolka waqooyi bari ku guulaystay ay ka dhacdo, dad fara badanna ay ka qayb galaan, waxaana la filayaa inuu la yimaado waxqabad ballaaran. Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiintii dhowaan ku guulaystay doorashada ismaamulkaasi Gaarisa ee kursiga gobonatooraha, xilli uu loolan adag la gelayay guddoomiyihii hore ee ismaamulkaasi Nadiif Jaamac Aadan. Cali Bunow Qorane ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxa uu si weyn uga dhex muuqanaya siyaasadda, isagoo olole ballaaran u galay dhinaca doorashada. Hase yeeshee waxaa horyaalla waxqabad aada u badan iyo dad fara badan oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ka cabanaya dhibaatooyin abaaro oo soo noqnoqday. Gaarisa ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka waqooyi bari, waxaana hoos yimaada deegaano ay ka mid yihiin Dhadhaab oo ay ku nool yihiin qaxooti fara badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo badankood ka soo hayaamay colaadaha ka aloosan waddanka Soomaaliya.